Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbi doonaa, haddii eeba uu raalli ka ahaado, maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa amar culus la dul dhigaya maamulka Galmudug. Digniin ayuu soo saaray. Ma dhaba in Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale Macalin Maxamuud laga dalbaday inay isaga baxaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug? Dhaqdhaaqyo xoogan oo ka soconaya deegaanada maamulka Galmudug oo la xiriira Ahlusunna Wal-Jameeca ayaan idiin soo gudbi doonaa. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu juhdi xoogan gelinayaa sidii maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca uuna dib fursad uga helin si markaasi uu ugu faafin deegaanada maamulka Galmudug. Ahlusunna ayaa hadda waxay u muuqataa mid si xoogan isku abaabuleyso, waxaana dadka deegaanku ay yihiin kuwa la dhacsan oo si aada u taageersan, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku fashilmay dhammaan ballamihii iyo sidoo kale waxqabadkii uu ballan qaaday. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan isdul istaagi doonaa warbixintan. Taliska ciidankuna waxay soo saareen war amuurtaas la xiriirto. Digniinaha issoo taraya ee la bixinayo ayaa daawo doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Taliska ciidanka booliska Galmudug ayaa soo saaray digniin adag oo ku socoto hogaanka ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, kuwaas oo abaabul ciidan ka bilaabay deegaana ka tirsan maamulkaas. War-saxaafadeed kasoo baxay taliska ayaa lagu faray hogaanka Ahlusunna in ay joojiyaan abaabulka iyo colaada ay ka horinayaan deegaanada Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Tallaabadan ayaa waxa ay noqotay mid si aada loo hadalhayo, waxaana Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Shaakirba laga dhigayaa haatan kuwa danaynaya in colaad laga horiyo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sheekh Shaakir ayaa waxa ay yihiin laba shaqsi oo markaasi dadka reer Galmudug qiimo weyn ugu fadhiyo marka laga hadlayo xoreynta deegaanadaasi. Waxay ahaayeen rag u tafaxaytay in ay Shabaab ka celiyaan qabsashada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel iyo deegaano badan oo Galgaduud dhaca. Maamulka Galmudug kolkii la unkay ayaa awood muuqato looga saaray halkaasi, waxaana loo adeegsaday ciidankii Haram Cad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo dagaal xoogan la galay ciidamo taabacsanaa maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca, taas oo qasabtay in Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuudba ay isaga tagaan deegaanada Galmudug. Arrintaas ayaa waxay noqotay mid si aada loo cambaareeyey. Waxaa deegaanka Hurshe soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii sagaalaad Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, iyagoo u yimid, sida ay sheegeen, siyaadada Sheekh Yuusuf Dareyd, kadibna isla goobtii ka cilaamiyey abaabul iyo kicin dagaal, ilaa haddana ka shaqeynaya abaabulkaas oo ay uga soo horjeedaan maamulka Galmudug, horumarka iyo amniga bulshada, ayaa lagu yiri qeyb ka mid ah war-saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka booliska ee Galmudug. Tallaabadaas ayaa waxa ay muujinaysaa in haatan ay si cad isku hayaan Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir iyo sidoo kale maamulka Galmudug, kuwaas oo isku khilaafsan arrimo la xiriira maamulka. Tallaabooyinkan ayaa u muuqda kuwa markaasi si xoogan haatan deegaanada Galmudug looga dareemayo, maadaama ay culummadan yihiin kuwa si aada deegaanka looga yaqaan oo u dagaalamay. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu hadda culays xoogan kala kulmayo arrinkaas, maadaama ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca ay yihiin kuwa markaasi xoogan. Ahlusunna waxay sidoo kale haysataa hub aan la dhayalsan karin, waana sababta haatan baqdinta iyo cabsida ku beeri karaysa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu faray ciidamada iyagu wata darajada iyo darayskii ciidamada ee qeybta ka abaabulka 4 saac gudahood inay uga laabtaan ama markaas ay ku tagaan xeryahooda. Ciddii u hogaansan weysana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, sida markaasi lagu sheegay qoraalka kasoo baxay taliska ciidamada biliiska ee maamulka Galmudug, kaas oo ku wajahan maamulka ama ururka Ahlusunna Wal-Jameeca oo markaasi ay hogaaminayaan Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waxaan u sheegaynaa shacabka, ganacsatada iyo Qof walba oo ku howlan gacansiinta kuwa ka shaqeynaya colaadda iyo duminta maamulka Galmudug in ay kala baxaan faraha abaabulka iyo kicinta dadweynaha, ogaadana in ay tahay faldambiyeed, taliska ciidanka booliskuna uu la socdo dhaqdhaqaaq waliba oo la sameynayo. Tani ayaa waxay u muuqataa mid loogu hanjabayo dadka shacabka ah ee taageersan siyaasadda ururka Ahlusunna Waljamaaca, maadaama ay halkaas in muddo ah ka talinayeen. Dadka shacabka ah ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, ayaa si aada ula dhacsan hogaanka maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyaga oo soo jeedinaya in markaasi gacantii Ahlusunna lagu soo celiyo deegaanadaas, maadaama tabashooyin xoogan ay ka qabaan maamulka uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliska ciidanka booliska ayaa waalidiinta dhalinyarada loo adeegsanayo abaabulka ka dhanka ah maamulka ugu baaqay in ay ka ceshtaan caruurtooda ragga hurinaya dhibaatadana. Waxaa qoraalka lagu yiri in markaasi tallaabo cad laga qaadayo. Ugu dambeyn, waxaa qoraalka baaq nabadeed loogu diray beelaha colaadu ku dhex martay deegaanka ama deegaanada Xanan Buure, iyagoona ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasilinta deegaankooda, meelna iska dhigaan colaada soo noqnoqotay. Waxaan bogaadinaynaa colaada ay waxaan ugu baaqaynaa oo aan bogaadinaynaa inay joojiyaan labada beeloodba arrimaha dagaalka, maadaama arrintan ay tahay mid soo laalaabatay. Labada beelood iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan kula talinaynaa in ay sii wadaan howlaha nabadeynta, kuwaas oo muhiim u ah dalka iyo danta guud ee ummadda, ayaa sidoo kale lagu yiri. Ahlusunna Waljamaaca ayaa u muuqata mid markaasi haatan dib isku soo kaabaysa oo diyaar u ah in halkaas ay ka saaraan maamulka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka taagan arrimo badan oo la xiriira deganaanshiyo la-aan. Waxaa ka dhacaya deegaanada maamulka Galmudug dagaalo u dhexeeya maleeshiya beeleed isku haya dhul iyo sidoo kale colaad kale oo u dhexeysa dadka deegaanka, taas oo maamulka uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku guuldaraystay. Tabashooyinkaas ayaa dhammaantood waxa ay sababeen maamul xumo lagu eedeynayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo la sheegay in markaasi aanu dan iyo heele ka gelin arrimaha ka taagan deegaanadiisa, islamarkaana had iyo jeeraale oo u heelan yahay isqabqabsiga ka dhex aloolsan madaxda qaranka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi gabay dhammaan howlihii loo egmaday. Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale kol hore lagu waramayay in khilaaf xoogan uu ka dhexeeyo, taas oo sababtay in ilaa iyo haatan kor loo hayo kursiga beesha Mareexaan ay ku leedahay aqalka sare ee Galmudug. Waxaana arrintaas ay cirka isku shareertay markii Qoorqoor iyo sidoo kale ku-xigeenkiisu ay arrimahan isku mari waayeen. Arrimahaas oo idil ayay dadka shacabka ahi la daalaadhacayaan, waxaana deegaanada maamulka Galmudug ka taagan colaad kale oo u dhexeysa xarakada Al-Shabaab iyo iyaga. Deegaanadii Al-Shabaab laga saaray ee gobolka Mudug ayay Shabaab dib u qabsadeen, iyaga oo sidoo kale kusoo fiday deegaano dhowr oo kol hore gacantooda ka maqnaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa howlgalladaasi daacad ka ahaan kari waayey, waana sababta ugu weyn ee ciidamada dowladdu ay u niyad jabeen. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo intaasi oo tabashooyin dadka shacabka ahi ay dareemayaan ka dhiidhiyey ayaa hadda waxa ay soo galeen deegaanadii dib looga saaray, iyaga oo markaas ka ahaan kari waayey in deegaanadan ay kasii maqnaadaan, maadaama juhdi xoogan ay kol hore ku bixiyeen islamarkaana ay dhiig badan u daadiyeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadda waxa uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayaa sidii mar kale uu kaga takhalusi lahaa maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Tallaabadan ayaa waxa ay tahay mid markaasi si aadan looga baqanayo, maadaama ay suuragal tahay in lagu dagaalamo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ay gacanta ku hayaan maamulka Galmudug, sidoo kale ay doonayaan maamulka Ahlusunna Waljamaaca in ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan. Dadka deegaanka ayaa si aada ula dhacsan siyaasadda maamulka Ahlusunna Waljamaaca, iyaga oo markaasi maamulka uu majaraha u hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug u arka mid markaasi dhibaato mooye aan wax dheef ah kusoo kordhin. Arrimahan oo idil marka aad eegto, Galmudug Waxa ay maraysaa marxalad si aada u qallafsan, waxaana dhici karta in halkaas dagaal uu ka qarxo. Dagaal dhex mara Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada daacadda oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa laga digayaa. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan usii sheergalay saaxiibada, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtada. Leegtu waa muhiim ee hilmaamin, furo calaamada gambaleelka. Nabadgelyo.